Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a shirkii Midowda Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa oo isu bedelay goob ay ku hardamayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyadoo Abu Dhabi iyo Riyaad ay ku baratamayaan saameyn ku yeelashada dalalka Geeska Afrika. Rajadii ahayd in Villa Soomaaliya lagu qabto gogasha golaha mustaqbalka iyo dowladda oo soo afjarantay saddex qodob oo laga wada hadlay iyo go'aano lagu gaaray shirar ay mucaaradku xalay ku yeesheen xayndaabka Xalane ee Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in shirku uu burburo. Suudaan oo khaatiyan ka taagan hubaynta Imaaraadka ee fallaagada RSF iyo xogaha la xidhiidha isballaadhinta Abu Dhabi ee Khartuum oo bannaanka u soo baxday xilli reer Alnahyaanka Imaaradaha Midoobay ay jaqaaq kaga siiyeen dalalka Islaamka ah. Wasiiradii ugu badnaa oo Cabdiraxmaan Ciro u gudbiyey iscasilaadooda iyo culimada gobolada waqooyi oo arrintan dabada ka riixaya xilli uu nacay badan oo gudahahi ka dhashay aqoonsigii Israa'il ee Somaliland iyo golaha wakiilada oo laalaya ictiraafkii Netanyahu. Iyo Axmed Madoobe oo xayiraad safar ku soo rogay xubno xidhiidh la lahaa Villa Soomaaliya oo hore xabsi guri ugu ahaa magaalada Kismaayo, kadib markii hoggaanka maamulkaasi ay soo food saartay cabsi la xidhiidha in dowladdu ay xubnahaasi siiso sharciyad maamul. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, shirarkii ugu dambeeyey ee Midowda Afrika uga socday magaalada Addis Ababa ayaa si weyn u hadheeyey loolan diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana marka laga hadlayo saamaynta ay ku leeyihiin dalalka Geeska Afrika. Inkastoo ajandaha rasmiga ah ee shirka uu ku saabsanaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, horumarka iyo xalinta colaadaha qaaradda, haddana warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in kulamada ka baxsan fadhiyada rasmiga ah ee ay muujiyeen kala jiidasho xooggan oo u dhaxaysa labada quwadood ee Khaliijka. Shirka oo ay soo qaban qaabisay ururka Midowda Afrika ayaa isu keenay madax iyo wufuud ka kala socday dalalka Afrika, balse ila diblomaasiyadeed ayaa Reuters u sheegay in loolanka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu uu si gaar ah uga dhex muuqday wadahadallada. Labada dal ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn u kordhiyey maalgashigooda iyo saameyntooda siyaasadeed ee gobolka, iyagoo oo danaynaya marinada istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warbixinta Reuters ayaa tilmaamaysa in dalalka qaar ay si cad ula safteen mid ka mid a labada quwadood, halka kuwa kalena ay isku dayeen inay dhexdhexaad ka noqdaan si aysan u lumin taageerada dhaqaale iyo midda amni ee ay ka helaan labada dhinac. Arrintan ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay doodaha qaarkood, inkastoo aan si toosa loogu soo hadal qaadin fadhiyada guud ee shirka. Geeska Afrika ayaa noqday goob istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaan danaha quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Dalalka ku yaalla xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaa leh muhiimad gaar ah marka la eego ganacsiga caalamiga ah iyo amniga marinada badda. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa mid walba isku dayaya inuu xoojiyo xidhiidhkiisa siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalalkaasi, iyagoo adeegsanaya maalgashi, heshiisyo amni iyo taageera diblomaasiyadeed. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in kala safashada qaar ka mid a hogaamiyaasha Afrika ay muujinayso sida ay usii xoogaysanayso saamaynta quwadaha Khaliijka ee qaaradda. Qaar ka mid a dowladaha Afrika ayaa si weyn ugu tiirsan maalgashiga iyo taageerada dhaqaale ee labada dal, taasi oo adkaynaysa inay qaataan mowqif midaysan oo ka madax bannaan loolanka dibadda. Arrintan ayaa sidoo kale taabanaysa dhinaca amniga, maadaama Geeska Afrika uu yahay meel muhiim u ah la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga Badda Cas. Taageerada militari iyo tababarada ay bixiyaan dalalka Khaliijka ayaa qayb ka noqday tartanka saamaynta, iyadoo mid walba uu doonayo inuu helo saaxiibo istaraatiiji ah oo gobolka ku sugan. Soomaaliya iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika ayaa si gaara u dareemaya saamaynta loolankan. Xidhiidhka ay la leeyihiin dalalka Khaliijka ayaa mararka qaar noqday mid muran siyaasadeed dhalinaya, gaar ahaana marka laga hadlayo heshiisyada maalgashiga iyo iskaashiga amni ee Imaaraadka Carabta.
Falanqeeyaal ayaa ku talinaya in dalalka gobolku ay qaataan siyaasad dhexdhexaad ah si ay uga faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale, iyagoo ka fogaanaya inay si buuxda ula saftaan mid ka mid ah dhinacyada. Warbixinta wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaysa in shirarka qaaradda ay mararka qaar noqdaan meel ay ku kulmaan danaha quwadaha dibadda, inkastoo ajandaha rasmiga ah uu diiradda saarayo arrimo kale. Loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee Geeska Afrika ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, taasi oo keeni karaysa in Midowga Afrika uu wajaho caqabada ku saabsan sidii uu ilaalin lahaa midnimo iyo mowqif wadajir ah marka ay timaado arrimaha dibaddu. Shirka Midowga Afrika ayaa noqday muraayad ka turjumaysa isbedelada ku socda siyaasadda gobolka iyo tartanka quwadaha ee ku wajahan Geeska Afrika. Su-aasha taagan ayaa ah sida dalalka Afrika ay u maarayn doonaan loolankan si aysan u wiiqin midnimadooda iyo danahooda istaraatiijiga, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale iyo amni ee ka imanaya labada dhinac. Garaad TV ayaad weli la socotaane, haatanna Muqdisho. Rajadii laga qabay in Villa Soomaaliya lagu qabto gogasha wadahadalka ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ayaa si muuqata u sii yaraanaysa kadib dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan iyo shirar isdaba joog oo mucaaradku ku yeesheen gudaha xayndaabka Xalane habeenkii xalay ahaa. Kulamadaasi oo socday saacado badan ayaa la sheegay in lagu lafaguray saddex qodob oo saldhig u ah khilaafka taagan: goobta shirka, damaanadda amni iyo jihada siyaasadeed ee wadahadalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, islamarkaana uu fahamsan yahay qaabka ay wax u wadaan istaraatiijiyadooda siyaasadeed. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa Garaad TV u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqbali doonin in shirka lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya, maadaama uu u arko in arrintaasi ay dhaawacayso haybadda dowladnimada iyo astaanta qarannimada. Wararka laga helayo dhinaca madaxtooyada ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan uu ka feejigan yahay in gogol siyaasadeed oo qaran lagu wareejiyo aag si weyn ugu xiran amni shisheeye sida Xalane, waxaana jira cabsi ah in haddii shirka lagu qabto halkaasi ay taasi abuuri karayso sawir muujinaya in hay-adaha qaranku aysan isku filnayn, islamarkaana beesha caalamku si toosa u maamulayso hanaanka siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku andacoonaya inaysan kalsooni buuxda ku qabin amniga Villa Soomaaliya, waxaanay ku doodayaan in xayndaabka madaxtooyadu uu si toosa gacanta ugu jiro hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, taasoo ay u arkaan inaysan siinaynin dhexdhexaadnimo buuxda. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegayaan in Xalana ay tahay goob amni gaar ahaana dhexdhexaada, maadaama ay ku sugan yihiin ciidamo caalami ayaa hay-ada diblomaasiyadeed. Aragtidooda goobtaasi ayaa damaanad qaadi karta kalsooni dheeraad ah oo u dhaxaysa dhinacyada, sida ay qabaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa u aragta arrintaasi inay tahay iskuday lagu yaraynayo awoodda rasmiga ah ee dowladda. Saddexda qodob ee laga wada hadlay shirarkii xalay ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey. Qodobka koowaad, goobta shirka in ay noqoto astaan muujinaysa cidda hoggaanka u haysa madasha, halka qodobka labaadna uu yahay damaanad qaadka amniga, iyadoo mucaaradku ay dalbanayaan hab amni oo la isku raacsan yahay, halka dowladdu ay ku doodayso in amniga madaxtooyadu yahay mid buuxa oo la isku hadlayn karo. Qodobka saddexaadna waa ajandaha wadahadallada oo ay ku jiraan arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka awood qaybsiga ee federaalka. Saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku warramay in Xasan Sheekh Maxamuud uu cashar ka bartay qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhacay Muqdisho sanadkii 2021-kii, xilligaasi oo uu talada hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xilligaasi khilaafka doorashooyinku sababay hub uruursi iyo isku dhacyo ka dhacay magaalada, taasi oo keentay cabsi amni iyo kala qaybsanaan siyaasadeed. Madaxtooyada hadda jirta ayaa doonaysa inaan dib loogu laaban marxaladihii qallafsanaa ee taariikhda dhow. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in muranka ku saabsan goobta shirku in ay ka turjumayso kalsooni darro qoto dheer oo u dhaxaysa dhinacyada, waxaanay tilmaamayaan in arrintani aysan ahayn oo keliya muran ku saabsan dhisme ama xayndaab, balse ay tahay loolan ku saabsan cidda dejinaysa xeerarka ciyaarta siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in beesha caalamku ay si hoose u wado dadaalo lagu dhiirigelinayo in dhinacyadu isku soo dhowaadaan. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin faragelin toosa, haddana joogitaanka hay-adaha caalamiga ah ee Xalana ayaa ka dhigaysa goob si weyn indhaha loogu hayo. Haddii saacadaha soo socda aan xal waare la gaarin, falanqeeyaashu waxay ka digayaan in shirku gebi ahaanba burburi kara, taasina ay keeni karayso marxalad cusub oo hubanti la'aan siyaasadeed ah, iyadoo laga yaabo in la arko go'aano isdiidan ama shirar isbarbar socda oo sii fogeeya dhinacyada. Dadka Soomaaliyeed ayaa si dhow la socda xaaladan, maadaama natiijada wadahadalladu ay saameyn ku yeelan karayso jihada doorashooyinka, xasiloonida amniga iyo mustaqbalka nidaamka federaalka. Waxaana jira baahi weyn oo loo qabo is-afgarad siyaasadeed oo lagu xaliyo muranada jira si looga fogaado qalalaase cusub. Khilaafka ku saabsan halka lagu qabanayo shirka ayaa noqday mid ka weyn goob keliya, waxaana uu isu bedelay astaan muujinaysa heer.
Kalsoonida siyaasadeed ee dalka ka jirta. Go'aanka laga gaaro maalmaha iyo saacadaha soo socda ayaana go'aamin kara in dalku u dhaqaaqo wadahadal midho dhal ah ama uu galo marxalad cusub oo xiise siyaasadeed oo daba dheeraata. Waa tahay, Suudaan ayaa khaatiyaan ka taagan hubaynta Imaaraadka ee fagaalada RSF, iyadoo xogaha la xiriira isballaarinta Abu Dhabi ee Khartuumna ay bannaanka u soo baxayaan, xilli reer Alnahyaanka Imaaradaha Midoobay ay jaqaaq kaga siiyeen dalalka Islaamka. Intii uu khudbad ka jeedinayay shirka amniga caalamka ee Munich, ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamil Idriis ayaa markii ugu horreysay si fagaara ugu eedeeyey dalka Imaaraadka Carabtu inuu hub iyo taageero siiyo kooxda fallaagada ah ee la yidhaahdo RSF, xilli uu dalkiisa ka socdo dagaal sokeeyo oo baan. Shirka uu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu ayaa ahaa midka caanka ah ee la yidhaahda Munich Security Conference, halkaasi oo ay hogaamiyaasha caalamka, saraakiil amni iyo diblomaasiyiin ay ku falanqeeyaan khataraha amni ee dunida ka jira. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa noqotay mid si gaara usoo jiidatay indhaha caalamka, maadaama uu si toosa u magacaabay Imaaraadka Carabta. "Waa in Imaaraadku joojiyaa hubka uu siiyo ciidanka gurmadka deg deg ah ee RSF ka hor intaan laga hadlin xabad joojin," ayuu yidhi Kamil Idriis, isagoo caddeeyey in dowladdiisu aysan arkin wax suuragal ah oo ku saabsan nabad ama xabad joojin inta ay socoto taageerada dibadeed ee uu ku eedeeyay Imaaraadka. Kooxda RSF oo si rasmi ah loogu yaqaano gurmadka degdega ah ayaa ah awood militari oo si gaara ugu dagaalamaysa gudaha Suudaan, waxaanay dagaal kula jirtaa ciidanka rasmiga ah ee dalka. Colaadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa sababtay burbur baahsan, barakac malaayiin qof ah iyo eedeymo la xidhiidha xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Hadalka ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sare u kacday cadho gudaha iyo dibadda ah oo ku wajahan Imaaraadka, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay in uu taageero siiyo RSF. Dowladda Imaaraadka ayaa horey u beenisay eedeymahaasi, hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Suudaan ayaa ah midkii ugu cadcaddaa ee si toos ah uga hor yimaada arrimaha uu Imaaraadku ka wado gudaha dalka Suudaan. Khudbadiisa ayuu Idriis ku sheegay in faragelinta shisheeye ay sii hurinayso colaadda, islamarkaana ay caqabad ku tahay dadaalada nabadeed, waxaana uu beesha caalamka ugu baaqay inay cadaadis saarto cid kasta oo lagu helo inay hubaynayso ama maalgelinayso dagaalka si loo joojiyo dhiigga daadanaya. Dagaalka Suudaan ayaa noqday mid ka mid a colaadaha ugu daran ee Afrika ka jira, iyadoo warbixinno kala duwan oo la helay ay sheegayaan in kumanaan qof ay ku dhinteen, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda dalkaasi. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ayaana ka digay macluul iyo xaalad bini'aadanimo oo aad u daran. Eedeymaha loo jeediyey Imaaraadka ayaa la xidhiidhay in xadgudub iyo taageero dhaqaale la siiya RSF, taasi oo la rumaysan yahay inay sare u qaaday awoodda kooxdaasi ee dagaalka. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in arrintani ay tahay xadgudub mid ku ah madax bannaanida dalka, islamarkaana ay weeqayso dadaalada lagu doonayo xal siyaasadeed lagu gaaro ama laga gaadho colaadda. Dhinaca kale, falanqeeyaasha ayaa rumaysan in loolan goboleed oo ku saabsan saamaynta iyo danaha istaraatiijiga ah ee Bariga Afrika iyo Badda Cas uu qayb ka yahay xiisadda Suudaan, waxaanay leedahay juqraafi muhiim ah oo ku teedsan Badda Cas, taasi oo ka dhigaysa meel ay danaynayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku. Hadalka ra'iisul wasaare Kamil Idriis ayaa sidoo kale la arkay inuu yahay fariin diblomaasiyadeed oo toos oo ku wajahan beesha caalamka, gaar ahaana wadamada reer galbeedka iyo ururada caalamiga ah ee ka qayb gala shirka Munich. Ujeeddaduna waxay u muuqataa mid lagu doonayo in lagu muujiyo in xal kasta oo nabadeed uu ku xidhnaan doono joojinta taageerada dibadeed ee la siiya dhinacyada dagaalamaya. Waxaa sidoo kale jirta walaaca in hadalka noocan oo kale ahi uu sii hurin karo xiisadda diblomaasiyadeed u dhexaysa Suudaan iyo Imaaraadka oo markii horeba aan wanaagsanayn, taasi oo laga yaabo inay saamayn ku yeelato xidhiidhka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee labada dal. Shacabka Suudaan ee ku dhibaataysan colaadda ayaa indhaha ku haya tallaabo kastoo horseedi karta xabad joojin dhaba. Dowladda ayaana sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal, balse shardi waxay ka dhigtay in marka hore la joojiyo hubka iyo faragelinta dibadeed. Khudbadda ra'iisul wasaaraha Suudaan Kamil Idriis ayaa calaamad u ah marxalad cusub oo lagu muujinayo eedeymaha ku saabsan faragelinta shisheeye ee colaadda dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa marar kala duwan lagu eedeeyey in uu faragelin iyo dumin ku hayo dalal badan oo Islaam ah, kuwaasoo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo dhowaan ay dowladda Soomaaliya soo saartay go'aan aan ka farxinin Abu Dhabi kadib markii ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii sharci ee uu dalka ku joogay. Haatanna Somaliland. Xiisad siyaasadeed iyo mud bulsho ayaa si weyn uga taagan Somaliland kadib markii wasiiro tiro badan lasoo wariyey inay iscasilaadooda u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilli ay cirka isku sii shareertay muranka ka dhashay aqoonsigii Israa'il ee Somaliland. Wararka laga helaya magaalada Hargeysa ayaa tilmaamaya in cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho uu si toosa ugu soo jeestay xukuumadda Ciro kadib markii ay dadka Somaliland si weyn uga soo horjeedsadeen aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaana la sheegay inay u arkeen arrintan mid dhaawac ku ah midnimada gudaha iyo mowqifka bulshada, taasi oo keentay inay u gudbiyaan iscasilaad. Muranka ugu weyn ayaa ka dhashay wararka sheegaya in la qaaday tallaabooyin ku saabsan xidhiidho diblomaasiyadeed oo la qorshaynayo inay si toosa u dhex maraan Tel Aviv iyo Hargeysa. Culimada gobolada waqooyi ayaa la sheegay inay door firfircoon ka qaateen abaabulka mucaaradnimo ka dhan ah tallaabadaasi. Qaar ka mid a khudbadihii Jimcaha ee masaajidda ayaa si cad looga hadlay arrinta, iyadoo lagu tilmaamay mid ka hor imanaysa mabda'a bulshada muslimka ah. Ila deegaanka ayaana sheegaya in cadaadiska culimadu uu door ku yeeshay go'aanka ay qaateen qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Ciro, oo haatanba la wariyey in ay warqadahooda iscasilaada u gudbiyeen madaxweyne Ciro, inkasta oo la tilmaamayo in uu ka fiirsanayo aqbalaada iscasilaada xubnihiisa golaha xukuumadda. Dhinaca kale, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa la sheegay inay ku howlan yihiin dood ku saabsan laalidda ama dib u eegista wixii la xidhiidhay ictiraafkii la sheegay in uu dhex maray Israel iyo Somaliland. Xiisadda ayaa sidoo kale la sheegay inay gaadhay heer amni, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in dad badan oo ka mid a bulshada, oo ay ku jiraan culimo, la xiray kadib markii ay si cad uga hor yimaadeen waxa ay ku tilmaameen saamaynta Yuhuudda ee deegaanada muslimka ah ee Soomaaliyeed. Xukuumadda Somaliland weli war rasmi kamay soo saarin tirada saxda ee wasiirada gudbiya iscasilaadooda, balse ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynuhu wado kulamo deg deg ah oo lagu dejinayo xaaladda, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda la sameeyo isku shaandhayn ama dib u habayn golaha wasiirada si loo yareeyo cadaadiska jira. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in arrintan ay muujinayso kala fogaansho ka dhex dhashay hoggaanka siyaasadeed iyo qaybaha bulshada qaarkood, waxaanay tilmaamayaan in tallaabo kasta oo la xidhiidha siyaasadda dibadda, gaar ahaana arrimo xasaasi ah sida xidhiidhka Israel, ay si toosa u taaban karto dareenka bulshada. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saamaynta ay xiisadani ku yeelan karto xasiloonida gudaha, sawirka Somaliland ee dibadda. Somaliland oo muddo dheer ka dadaalaysay inay hesho aqoonsi caalami ah ayaa hadda wajahaysa cadaadis gudaha oo la xidhiidha jihada ay u qaaday siyaasadeeda dibadeed. Haddii tirada wasiirada gudbiya iscasilaadooda ay sii korodho, waxaa suuragala in xukuumadda Ciro ay wajahdo mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa tan iyo markii uu xilka la wareegay sanadkii 2024-kii. Sidoo kalena, haddii xadhigga iyo tallaabooyinka amni ay sii socdaan, waxaa laga cabsi qabaa baa layidhi in xiisaddu isu beddesho mid bulsho oo ballaadhan. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xayiraad safar ku soo rogay xubno xidhiidh la lahaa Villa Soomaaliya oo hore xabsi guri ugu ahaa magaalada Kismaayo, kadib markii hogaanka maamulkaasi ay soo food saartay cabsi la xidhiidha in dowladdu ay xubnahaasi siiso sharciyad maamul. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa la xidhiidha Senatar Ilyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xilli uu kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo la sheegay inuu aadi lahaa arrimo caafimaad. Wararka laga helaya ilo ku dhow Senatar Gaboose ayaa sheegaya in laga hor istaagay safarkiisa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee xilli ay diyaaraddu kacaysay, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacinin amar maxkamadeed ama qoraal sharciyeed oo lagu xanibayo bixitaankiisa safar. Xayiraadan ayaa timid maalmo uun kadib markii la shaaciyey in heshiis laga gaaray xaaladda xubno mucaarad ah oo muddo ku jiray xabsi guri gudaha Kismaayo, islamarkaana la sheegay in xorriyaddooda loo soo celiyey. Si kastaba ahaatee, tallaabada lagu hor istaagay Senatar Ilyaas Gaboose ayaa su'aal gelisay in heshiiskaasi uu ahaa mid dhaba iyo in kale. Ila siyaasadeed oo ku dhow Jubbaland ayaa sheegaya in maamulka madaxweyne Axmed Madoobe uu ka shakisan yahay ujeeddada safarka senatarka ee Nairobi, waxaana la rumaysan yahay in maamulka Jubbaland uu arko safarka mid saangadasho ah ama mid u gogol xaaraya inuu usii gudbo magaalada Muqdisho, halkaasi oo laga yaabo inuu ka helo taageero siyaasadeed oo cusub. Cabsida ugu weyn ee la sheegay inuu qabo Axmed Madoobe ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay Elyaas Gaboose inuu yahay madaxweyne ku meel gaar ah oo Jubbaland ah, haddii ay sii xoogaysato khilaafka ku saabsan doorashooyinka ee haatanba uu Axmed Madoobe u joogo magaalada Muqdisho. Senatar Ilyaas Badal Gaboose ayaa horay u galay loolan toos oo siyaasadeed markii uu gudaha Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, xilli uu Axmed Madoobe isaguna doorasho ku qabsaday magaaladaasi. Taariikhdaasi ayaa ka dhigaysa khilaafka mid shakhsi iyo mid siyaasadeedba, maadaama labada dhinac uu midba midka kale u arko halis ku wajahan jiritaankiisa siyaasadeed. Gaboose ayaa ku doodaya in Axmed Madoobe ay ahayd mid aan waafaqsanayn doorashadiisu habraaca federaalka, halka maamulka Jubbaland uu ku adkaysanayay sharciyadda. Dhanka kale, taageerayaasha Axmed Madoobe ayaa ku doodaya in maamulku xaq u leeyahay inuu ilaaliyo amniga iyo xasiloonida deegaanada uu ka taliyo, islamarkaana uu ka hortago dhaqdhaqaaq kasta oo lagu carqaladaynayo nidaamka jira. Waxaanay ku andacoonayaan in tallaabooyinka la qaaday ay salka ku hayaan xog amni oo gaara. Si kastaba ahaatee, mucaaradka Jubbaland ayaa ku tilmaamay arrintan mid caburin siyaasadeeda, islamarkaana muujinaysa inaan weli si buuxda loo soo celin xorriyadda siyaasiyiinta mucaaradka, waxaanay ku baaqeen in si deg dega loo fasaxo safarada xubnahan si xora. Xiisada Jubbaland ayaa Kusoo beegmaysa xilli guud ahaan dalku uu ka jiro muran ku saabsan habraacyada doorashooyinka iyo awood qaybsiga federaalka. Khilaaf kasta oo ka dhex dilaaca dowlad goboleed gaar ah wuxuu si toosa u taabanayaa, baa layidhi, nidaamka federaalka Soomaaliya. Arrimahan oo dhan ayaa imanaya xilli hogaamiyaha Jubbaland uu magaalada Muqdisho ku sugan yahay muddo isbuuca, iyadoo uu halkaasi kaga qaybgalayo shirka aanay rajada wanaagsani ka soo soconin ee la tilmaamay inuu burburaya ee dhex mari doona golaha mustaqbalka iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dacallada caalamka. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.